Shirkadda Elays Enterprise ayaa xadhiga ka jartay qaybo cusub oo showroomiska ah. Xafladda daahfurka bandhigga alaabta shirkadda Elays Enterprise ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta shirkaddaasi ay magaalada Hargeysa ku leedahay. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca dowladda ka socday, ganacsato, macaamiisha shirkadda, suxufiyiin iyo maamulka shirkadda Elays Enterprise ee qaybta dhismaha iyo qaybaha Hargeysa. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Siciid Cawil Caydiid oo isagu ah madaxa Hargeysa ee shirkadda Elays Enterprise qaybteeda dhismaha, waxaana uu sharxay shirkadda iyo waxyaabaha ay soo kordhisay.
Waan salaamayaa marti sharafta iyo madaxda iyo akhyaarta halkan nala joogta. Runtii waan salaamaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Sida uu Cabdiraxmaan sheegay, waxa weeyaan shirkaddii Elays Enterprise xaflad baynu furi doonaa. Marka waxaanu ku daafuri doonaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, afar item baanu doonaynaa inaanu halkan ka sheegno oo macaamiishii iyo dadkii ka gaadhsiino haddii la idmo. Waxa weeyaan electriga iyo auto paintiga, rinjiga baabuurta loo isticmaalo, iyo sanitary wares, waxaa alaabtan guryaha loo isticmaalo ee fadhiyada iyo dhogooyinka iyo alaaba noocaasa, iyo dhammaan alaabtii aanu hayn jirnay, hadday tahay dhismihii oo dhan iyo qalabkiisii. Waanu kusoo dhaweynaa macaamiisha iyo runtii magaalada iyo gobollada kale dadka inaga baxsanba. Marka xafladdu daahfurkeeda ama intaynu maaragtay maanta halkan isaga sheegaynaa waa intaas muhiimaddeedu. Waxaan markaa u sheegaynaa macaamiishayadii dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo gobollo kastoo ay joogaan inaanu maaragtay alaabooyinkaa aan soo sheegay u hayno oo maaragtay qiimo macquula leh. Wax qaybtan electric oo kale, maaragtay electriga iyo alaabooyinka noocaasa, discount 20% ayaanu samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Dadka waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Sibirka oo kale cusub oo isagana muddo aanu ka shaqaynaynay iminka oo kusoo dhaweynaynaa, waananu maaragtay runtii ku bogaadinaynaa dadku inay nagala shaqeeyeen. Iminka macaamiishayadii iyo gobolladii iyo meelihii aan ka iibin jirno oo dhan waxaan u sheegaynaa inaanu hayno sibir Cumaan iyo tayadiisu fiican tahay. Taasuna waa runtii waa arrin kale oo isaguna maaragtay alaab kale oo muhiim oo meesha inugu jirta. Tan auto paintiga, rinjiga baabuurta oo tayadiisu sarreyso oo aada u fiican, waanu u haynaa. Macaamiisha iyada waxaanu leenahay dhammaantiin kusoo dhawaada. Waxa weeyaan macaamiisha intaan hore lalahayn iyo inta cusub ee nagu soo biri doontaba waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Xasan Cali, guddoomiyaha qaybta dhismaha ee shirkadda Elays Enterprise, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sharxay waxyaabaha ku cusub shirkadda ay soo kordhiyeen, gaar ahaan dhinaca dhismaha iyo elektriga ama qaybta leydhka iyo dhismaha iyo qaybaha kale rinjiga. Waxa kale oo uu ka hadlay shirkaddu macaamiisheeda sida ay ugu siinayso qiimo dhimis fiican.
Dhammaan waxaan mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha iyo macaamiisha, shaqaalaweynaha Elays meel kastay joogaanba u mahad celinayaa. Runtii saa la soo sheegay, waxay ahayd daahfur loogu talagalay alaabooyin aanu soo kordhinay oo cusub iyo kuwo hore aanu u samaynay carwadan showroomkan naga dambeeya, taasoo noqon doonta goob lagu soo bandhigo haddii Alla ka dhigo. Waan u mahad celinayaa guud ahaan macaamiisheenna meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan macaamiisha Hargeysa iyo nawaaxiga inta ku xeeran, kuwaas oo laantan si toos ah ula macaamila. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, insha Allahu, inay ka faa'iidaystaan discountka loo soo sheegay oo ahaa 20% alaabooyinka fittingka iyo electriga haddii Alla ka dhigo aan u samayn doono. Sidoo kale geershileyda iyo spare partiyada dhammaantood rinjigaa tayada leh welkood oo muddo soconayay ayaan runtii jecelahay inaanu ku bogaadino inay iibsadaan oo xagga qiimo ahaan iyo quality ahaanba qancin doono haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka macaamiisha shirkaddaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii Ilays waxaan odhan karaa in qofka markay wax idin dhex maraan baad garan kartaa qiimaha uu leeyahay. Ilays runtii waxaanu kala kulannay tixgelin fara badan. Waa shirkad taqaana, ma garanaysaa, maxmiilku qiimaha iyo sharafta uu ka mudan yahay. Runtii in badanna waxaanu la macaamilaynay, waxaanu iibsanaa inta badan qalabka muxuu ahaa dhismaha noocyadiisa kala duwan, ranjiga, qalabka dhismaha, looxa, sidoo kale ranji, waxyaabo badan oo qalabka dhismaha. Waxa kale ma garanaysaa soo koraysa, insha Allahu tacaala waxaan leenahay waan qaadan doonaa, insha Allah. Waxaan leenahay shirkadda Ilays waanu baarigaynaa, waxaan leenahay hore u socda, insha Allah.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkadda Elays Enterprise qaybaheeda dhismaha iyo qalabka cusub. Mustafa Eliyas Xuseen, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, oo isagu markaasi ah guddoomiyaha xarunta ay ku taalo shirkaddaasi Elays Enterprise, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Marka hore waxaan leenahay horta maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo ganacsiga Ilays markaa ay ku leedahay dhammaan gobollada dalka. Maanta dee maaha maalin runtii shirkad cusub oo dee la aasaasay maaha.
Laakiin waxay soo bandhigaysaa un initiative cusub, waxa cusub oo markaa soo kordhisay, hadday noqoto sida ay soo bandhigeen rinjiyadaas oo kale, sibidhkoo kale ay markaa maanta ay soo bandhigayaan. Annaga waxa farxad noo ah haddaan nahay ka dowlad hoose ahaan iyo ka degme ahaanba in ganacsigu uu runtii uu sii jiro, maadaama dowladda hoose ku dhisan tahay cashuuro ay ku dhisan tahay, in dee ganacsiga degmadu uu sii jiro guud ahaana uu dowladda hoose ay aad bay ugu faraxsan tahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay Ilays inay ka mid tahay qaadhaanbixiyaasha degmada cusub ee yeelan doonto degmada Gacanlibaax, oo runtii markaan u nimid shirkaddu ay nagu soo dhaweysay gacmo furan, ay ka qayb qaateen qaadhaanka degmada Gacanlibaax lagu dhisayo. Runtii aad baan markaa u bogaadinayaa maamulka shirkadda Ilays, waxaana leeyahay aad baad mahadsantihiin, waanan idiga haynaa maxaa ahayd qaadhaankii degmada lagu dhisayey. Xaggan insha Allah waan baarigaynaa maanta. Waxaan leenahay mabruuk, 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 Ilaahay ha barakeeyo ganacsiga cusub ay soo kordhiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhiga mid markaa waara oo runtii dhammaan bulshada Somaliland dhan ay ka faa'iidaysto. Ganacsatada Somaliland sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa inay sida Ilays oo kale runtii ay la yimaadaan initiative cusub ay markaa ka faa'iidaystaan baahida mar walba waddanka jirta, sidaa imika iyagu uga faa'iideeyeen oo ay baahida dadka markaa ay la socdaan ama community-ga markaa ay la socdaan oo ay keenaan mar walba waxyaabaha baahida weyn loo qabo, si markaa dadkuna dee iyaguna ay uga faa'iidaystaan.
Mas-uuliyiinta shirkadda Ilays Enterprise ayaa waxay macaamiisha iyo madaxdii halkaasi timi ay soo mareen, islamarkaana ay tuseen qaybaha kala duwan ee ay ku soo kordhiyeen. Waxay soo tuseen qaybaha kala duwan ee rinjiyada, hadday noqon lahayd kuwa gaadiidka iyo kuwa guryaha la mariyo. Waxaa kalay tuseen sibidh isagu markaasi casriya oo si weyn loo soo farsamay, islamarkaana dalka Cumaan laga keenay oo shirkadaasi iyadu ay keento.
Biyaha inta lagu amro bay sii daynayaan. Marka xagga spacekana way ku fiican yihiin, way kooban yihiinoo markay dhulka gelayaanna kuwii hore ka duwan yihiin, madaxda daba yaroo dheer bay leeyihiin, samee loogu talagalay inay si yaro fudud u qaadaan. Markaas runtii kolley dee waa haysaanoo meeshu model cusub baan loo guureeyo, halkii hore waa laga tegey oo adduunka la jaan qaadana.
Dhinaca kale waxay soo tuseen albaabada iyo kijooyinka iswata ee loogu talagalay in dhismaha guryaha cusub lagu samaysto ama guryihii hore marka wax laga bedelayo la dhigo. Qaybaha xamaamyada, mas-uuliyadda iyo qaybaha kale ee farxalka oo casriya ayaa iyana halkaasi ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta shirkadda Ilays Enterprise. Munaasibadan xadhika jarka iyo xafladda daahfurka bandhigga alaabta shirkadda Ilays Enterprise ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay mas-uuliyiinta shirkaddaasi ku soo bandhigeen waxyaaba casriya.